Sidaynu la wada soconno dhammaanteenba, doorashadii dalku meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Waxaanu ku dhownahay 60% inaanu imika soo gaadhnay oo doorashadii ay ka socoto dhammaan deegaan doorashooyinka ama dowlad goboleedyada oo dhan ay doorashadii ay si fiican uga dhaqaaqday. Dhammaan kuraasta ay dhijisan yihiin wax yar mooyaane, insha Allahu tacaalana sida ugu dhaqsiyaa badan leh aan usoo gabagabayn doono. Baraa waa soo dhammaatay. Waxa socota muxuu ahay qabanqaabadii doorashada Beledweyne oo beritola ka bilaabmaysa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa socota qabanqaabadii doorashada magaalada Boosaaso. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo ayaa iyaduna doorashadeedii dhejisan tahay. Meel aad iyo aad u fiican ayay maraysaa. 120 kursi ayaa noo hadhay, intaa dhimanna waa soo dhammaynayna Ilaah idankii.
Afeena, sidaad adiguba hadda sheegtay, magaalooyinka maamul goboleedyada intooda badan doorashooyinka qaarna waa ka socdaan, kuwana liiska ayaa la shaaciyey oo doorashooyinku way bilaaban doonaan sida u dhaqsiyaha badan, marka laga reebo Garbaharey. Maxay tahay caqabadda hortaagan in Garbaharey doorashooyinku ay ka bilowdaan?
Runtii waxaa la yidhi nina hadalka si u yidhi, nina hadalka si u fahan oo u qaaday. Maalin dhaweyd baan su-aashaas ka jawaabay. Runtii reer Garbahaaray ixtiraam weyn bay ayaan u haynaa. Doorashaduna inaanu ku qabanno oo muxuu ahaye laga qabto waxay ka mid tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar ay madaxweyneyaasha maamul goboleedadoo dhan saxeexeen, baarlamankuna uu ansixiyey. Garbahaaray deegaan doorashadeedu diyaar baan u nahay annagu haddaan nahay guddiga doorashooyinka heer federaal inaan ku qabanno. Laakiin hadalkii anigu aan yidhi ahaa goobaabinta iyo muxuu ahay dhiirigelinta iyo in lasoo afjaro khilaafka Garbahaaray ka jira ayaa dad badan waxay u qaateen inaan leeyahay guddiga doorashooyinku kuma qabanayaan doorasho Garbahaaray, Garbahaaray inaanan Soomaaliba ka saarnay baa dad badani ay muxuu hadalkayga u turjumteen oo qalad loo turjumtay. Runtii waxaan ka raaligelinayaa qof kasta oo qalad arrinkayga u fahmay ayaan ka raaligelinayaa. Laakiin xaqiiqada meesha taala waxa weeyaan, waxa aad iyo aad noo xanuujinaysa oo noo dhibaysa in dhammaan magaalooyinkii dalka oo dhan ee deegaan doorashooyinkii oo dhan la wada dhejiyey oy wada dhegsan yihiin, laakiin kuraasta 16-ka ee Garbaharey lagu dooranayo ilaa iyo hadda aan la soo dhejin. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan siyaasiyiinta arrinkaa daneynaysa ama khilaafku iyaga dhexdooda ka dhexeeyo in ay fuliyaan. Garbaharey heshiiskeedu waa sidaan hore idinku sheegay, waa heshiiskii 17-kii Sebtembar. Sidoo kale heshiisyo kale ayaa muxuu ahay laga gaadhay oo kuwii ugu dambeeyey oo fulinteedu dhiman tahay. Waxaan rajaynaynaa ina deg deg loo fuliyo haddii Ilaahay idhaahdo. Annaguna diyaar baanu nahay inaan doorasho aan ku qabano dhammaan heshiiskii 17-kii Sebtembarna in la fuliyo diyaar baanu nahay.
Marka hadda warkaaga waxaan u macnayn karnaa ama ku macnayn karnaa inaad raaligelin ka bixinayso hadalka aad sheegtay?
Runtii waxaan raaligelinta ka bixinayey fahankii dadku ay u fahmeen sida kale. Annagu guddiga doorashada baarlamaanka doorashadiisa ama guddoonka baarlamaanka ma qabano, doorashada madaxweynahana ma qabano, doorashada xildhibaanadaanu qabanaa. Waxaa iga hadalsiinaya waxa weeyaan oo i xanuujinaya in dhammaan dalkao dhan doorashada ka bilaabantay, Garbahaarayna weli aanay ka bilaabin. Waxaan canaananayey cidda isku haysa, siyaasiyiinta isku haysa ayaan lahaa, iyagoo danaynaya kuraastaas, inaan kuraastaas aanay maxaa la dedejiyo. 120 kursi ayaa hadhay. Waxaa la yidhi ninkuu diga kuma dilin. 120 kursi oo hadhay marka laga hadlo ee la yidhaahdo Garbahaarey waa laga aamusanyaya, laga aamusina ha laga hadlo oo isimada iyo dhaqanka iyo odayaasha kuraastaa leh ha kala hadlaan dhammaan cidda isku khilaafsan, xalkeedu inuu soo degdegaan rabaa. Runtii hadafkii aan lahaana waan ka gaadhay in xalkeeda lasoo dedejiyo. Waxaana rajaynaya in xalkeeda la gaadho haddii Ilahay idhaahdo. Tareenka doorashada uu socdaa. Waxa caqabad noqon doonta marka dalka oo dhan doorashadiisu ay soo dhammaato in kuraastaas weli aan la dooranin. Taasaa caqabad ahaan leedoon kasii aamusno, laakiin imika inaan kasii hadalno xal bay u tahay ina muxuu ahay Garbaharey doorashadeedii la qabto oo lagu heshiiyo haddii Ilahay idhaahdo.
Waay, haddii aanay dhicin in xal la gaaro oo heshiis laga gaaro doorashadan kuraasta Garbaharey, waktiga la qabtay deadline-ka ee 25-ka bishan qorshuhu in lagu soo afjaro, dhammaan magaalooyin kalena doorashadoodu ay soo dhammaato, maxaa la yeelayaa?
Runtii arrinta Garbaharey haddii muxuu ahaaye khilaafkeedu in la xaliyo aad buu u qurux badan yahay.
Haddii la xalin waayo?
Haddii la xalin waayo, NCC buu go-aankaas u yaalaa. Madasha wadatashiga qaranka inay xal ka gaadhaan iyagay u taalaa. Annagu guddi doorasho oo hirgelina baan nahay. Waxaan hirgelinaynaa waxyaabihii lagu heshiiyey. Heshiisyadiina waxaa ka mid ahaa 17-kii Sebtembar iyo deegaan doorashooyinka dalka oo dhan ayaa muxuu ahaye xal u ahaa. Annagu dhammaan gobolada dalka oo dhan waan ka wadnaa. Deadlinekiina lagu talagalay 25-ka ayuu ku eegyahay. Waxaa ii muuqata inaanay kuraasta qaar ay kadib mari doonaan Muxuu ahaye, jadwalkaana lagu talagalay ee madashu ay soo diyaariyeen. Waxaan ku dadaalaynaa inaanu sida ugu dhaqsiyaha badan le, insha Allahu tacaala, aan kusoo afjarno oon kusoo dhammayno, haddii Ilah idhaahdo, kuraastaas.
Dhammaan doorashada socotaa ma lagu soo afjari karaad is leedahay? Arrinta Garbahaarey markaan meel iska dhigno, inta kale ma lagu dhammayn karaa 25-ka bishan?
Dabcan 25-ka Sebtembar, 25-ka February wax yar baa ka hadhay, ayaamaa ka hadhay. Ayaamaha waxaan ku dadaalaynaa inaanu dardar gelino oon dhaqaajino sidii aan horeba u wadnay. Inta dhiman ee dhaaftana waxaan rajaynaynaa inaan soo afjarno, haddii Ilaha idhahdo, oo lasoo dhammaystiro arrinta Garbahareyna, deg deg loo dedejiyo khilaafkeeda siyaasadeed oo la fuliyo heshiisyadii lagu heshiiyey.
Arrinta musuqa doorashooyinka wuxuu gaaray meeshii ugu sarreysay, cabashadu meel kasta ayay ka yeeraysaa. Ilaa iyo haddana ma muuqato wax tilaaba oo arrintaasi ku aadan oo la qaaday. Miyaad ku qanacsantihiin sida ay doorashadu u socoto?
Runtii doorashadu waxay ku socotaa habraacii madasha wadatashiga qaranku ay diyaariyeen, kaasaan anagu fulinaynaa. Arrinta badana laga hadlaa waxa weeyaan guddiga xulista ergada. Guddiga xulista ergadana beesha u madax bannaan, saddex xubnood oo beesha ah oy beeshu keensanayso ka diiwaan gashan maamul goboleedka iyo laba xubnood oo bulshada rayidka ah oo ay ku darayaan guddiga doorashooyinka SEIT. Shantaa xubnood baa guddiga xulista ergada laisku yidhaahdaa. Iyagaa waxay soo xulayaan 101-da xubnood ee doorashada gelaya ee u codaynaya murashaxiinta. Sidaa daraaddeed annagu habraacaasaan ku wadnaa doorashada. Waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan ay noogu dhammaato, haddii Ilaha yidhaahdo.
Habraacii lagu heshiiyey ee la soo saaray ma la fuliyaad is leedahay oo hadda si sax ma loo hirgeliyey?
Habraacii doorashada ee NCC ay soo saareen madashii shirkii ugu dambeeyey, 90% waan fulinay, inta dhimanna waa lagu daraya, haddii Ilaha yidhaahdo.
Marka doorashadu waxay u socotaa si saxa oo ah habraacii loogu talagalay.
Si qurux badan oo saxa bay u socotaa. Wixii khilaafee jirana guddiga xalinta khilaafaadkaanu leenahay, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuwa SEIT wixii ay xalin waayaan waxaa loo gudbinayaa guddiga xalinta khilaafaadka. Marka koowaad cabashada waxay u imanaysaa guddiga SEIT. Hadday waxba ka qaban waayaan, guddiga heer federaal ee SEIT-ka noo qaabilsan. Hadday waxba ka qaban waayaan, guddoonka guddiga doorashada ee heer federaal ayay arrinku usoo noqonaysaa. Intaas haddii laga qaban waayo, doorashadaasu ay dhacdo, guddiga xalinta khilaafaadka wax ka qabanaysa. Iyaguna hadday ka qaban waayaan, NCC shirkeeda ugu dambeeya ayaa xal lagaga gaadhaya. Marka runtii si fiican bay u socotaa. Garina laba qof kama wada qosliso. Soomaaliduna cadaaladda imika waxaabay u taqaanaa ama aan helo ama cadaalad layma sameyn.
Waay, xubno musharaxiina oo xaq u lahaa inay tartamaana xitaa loo diiday inay tagaan magaalooyinka doorashada ka socota, waad la socotaa. Kuwana iyaga oo jooga ayaan loo ogolaanin in broseska ay maraan ama ay habraaci maraan oo isdiiwaan geliyaan, oo maamul goboleedyada ayaa iyo guddiyada doorashooyinka shaqeynaya ayaa shakhsiyaad kale u ogolaaday keli inay tartamaan. Muu aragtaa inay tahay doorasho cadaalada tillaabooyinka noocaasa?
Runtii shakhsiyaadka loo diidayo dee miidiyahan anagu kala soconnaa. Anagu doorashaanu maamulnaa, doorashadana deegaan doorashadeedii bay ay doorashadu ka socotaa. Dalka anagu ma xukunno, dowlad buu leeyey. Ciddii maxkamad ka furanaysa arrinkaa safarada la isu diiday ama ka hadlaysa iyagay u taallaa, iyagii siday u macaamilayaan iyo ciddii u diiday. Laakiin anagu doorashaan xukunaa, doorashadayadaas xafiisyadayada ayaanu anagu maamulnaa, intaasaan ku eegnay.
Ma hufan tahay doorashadan haddaad eegto siday u socoto?
Doorashadan dabcan waa doorasho dadban. Doorasho dadbanna way u hufantahay doorashadan. Hadday tahay doorasho dadban, dadku waxay aad iyo aad iskugu dhex mulaaqayaan doorashada dadban iyo doorashadii one man one vote-keed. Doorashada one man one vote-keed shacabkaa iska leh, shacabkaa codeeya, lama garanayo murashaxa soo baxaya ama murashaxa ku tartamaya ama muxuu ahaye hal heerka ay kala gaadhayso. Laakiin doorashadan waa doorasho dadban. Shan xubnood oo guddiga xilista ergada ah ayaa soo xulaya 100-ka. Shantii xubnood ma aamusayaan, ciday u dadaalayaan ama ay muxuu ahaye codkooda siinayaan way caddahay oo way sii sheegayaan. 100-ka xubnood baa la garanaya isla beeshiiya. Marka markay sii sheegaan ay dadaalayaan, iyagu ay ka hadlayaan arrimahaas, iyaga dhexdooda weeyaan, beelaha dhexdoode.
Ma hubiseen?
Wax annaga haba yaraatee nagu xidhan ama guddiga doorashooyinka ku xidhan maaha.
Ma hubiseen in dadkii lahaa kuraasta, ama hadday ahaan lahayn waxgarad iyo bulshada rayidka intaba, iyagii ay go'aan ka gaareen kuraastoodii oo sidaasi habraaca loo maray? Ma hubiseen adinku?
Dabcan waa sidaan, hubintu waa muhiim. Marka horeba kursiga beel baa iskale, beel baa ku astaysan, beeshaa ku astaysan ayaa ku tartamaysa.
Beel kale oo korka kaga imanaysaa ma jirto, ama kursi beel kale beel kale ka qaadayso haba yaraatee ma jirto. Guddiga xulista ergada shanta xubnood ee ka imanaya dhaqanka waa dhaqankoodii ugu sarreeyey ee magta iyo muxuu ahay xuquuqaha iyo guurkaba ka qayb gala. Iyagaa loo dhiibay inay soo xulaan, iyo laba xubnood oo civil society-ga ah ayaa lagu darayo guddiga SEIT, si la isku dheeli tiro oo muxuu dhankii bulshada iyo dhankii dhaqankuba ay gacmaha isu qabsadaan. Shantaa xubnood baa 100 soo xulaya. 100kii markaa cidday codkooda siinayaan hadday sii sheegaan ama ay sii waramaan muxuu ahay ama cid gaara ay codkooda siiyaan, waa arrin beesha dhexdeeda ka dhexaysa.
Markaad eegto, ambasadore, waa la socota xaalad siyaasadda dalka, waana soo joogta muddo. Doorashadii 2016 dhacday ee ahayd midda dadban iyo middan hadda socota, teebaad is leedahay way hufan tahay markaad eegto, isbarbardhig ku samayso?
Runtii kamaan shaqaynayn anigu doorashadaa hore. Waxaan ka jawaabo ama aan ku diro garan maayo, waayo kamaan shaqaynaynin. Tan baan ka shaqaynayaa, tanna dadaalkeedii waa wadnaa, Ilaahayna aan ugu garab galo.
Khilaaf ayaa la sheegay in guddigiina uu dhex yaallo oo aad laba u kala qaybsan tihiin. Ma jirta arrintaa?
Arrintaas ma jirto. Guddigaygu gacmuhu is haystaa, waan wada shaqaynaynaa. Khilaafaadka jirana miiska muxuu ahaye guddiga doorashada ayaan ku xaliilsanaa. 25 xubnood baanay, waa lagu kala arag duwanaan karaa arrimaha qaarkood. Haddayna soo dhex galaana annagaa dhexdayda xaliisanaa, Ilahay fadligiisa.
Bartii Facebook ee guddigiina miyaa la jabsaday?
Guddiga doorashooyinku arrimihiisa isaga xalisanaya.
Marka bartaa ma la jabsado, ma dhabbaa mise waa been?
Waa arrin dhexdeeda taala, annagaana ka dhamaysanayna insha Allah.
Marka idinka ayaa kala qaybsaday oo bartii kala maamulanaya?
Dhexdeeda waxyaabaha naga dhex taagan ee guddiga doorashada dhexdiisa ka taagan waa waxaan miiskayga ku xalisanayno, annagaana dhamaysanayna insha Allahu tacaala.
Aad buu mahadsan yahay afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ayuu kaasi ahaa, Ambasador Axmed Safiina, oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgelaya.